Sheekh Maxamed Xasan, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, oo aan wax badan ka doodnay xaaladiisa, si damiirlehna aan uga dhiidhinay, oo ah sheikha halkaa idinka muuqda, oo ah sheikh cilmi maadi iyo mid diineedba Ilaahay uu siiyey, ayaa waxaa Ilaahay mahadiisa kuwii tacadiga iyo dulmiga u geystay in la qabtay koodii ugu weynaa, waana dhafoor higlaha halkaa idinka muuqda. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa mid cariga Maraykanka ku dhaqan, khaasatan Columbus, Ohio, bulshada halkaa ku dhaqanna intifaac iyo darajo iyo wax diina la doona. Sheekh Maxamed, naxariistii janna Allaha ka waraabiya, wuxuu ahaa aabe xaasla ah, eheladiisa iyo xigaalkiisana mar walba gaashaan u ah. Sheekh Maxamed qorshaha lagu dilay dileed wuxuu ahaa mid qorshaysan. Haddaba ninkii la qabtay ee muuqaalkiisu yahay midka halka idinka muuqda wuxuu tilmaamay qorshaha dileed ee uu geystay inuu yahay mid laga dambeeyey. Tuhunkuna wuxuu galayaa dad Soomaaliyeed.
Kadib nagu guuleeyey oo ducadanadii naga aqbalay oo sheekheenii, imaamkeenii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, gacan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilaah waxaanu uga baryana muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo mudan Allah u waaweynsanaya. Sheekh Maxamed Xasan, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, waxaanu ogsoonahay dilkiisu inuu ahaa mid dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ay aada uga damqadeen, khaasatan kuwa ku nool cariga Maraykanka, si gaara haddii aan u tilmaamana magaalada Columbus. Haddaba shiikha dilkiisu wuxuu ahaa mid qorshaysan oo ma garanaysaa dee horena waynu uga hadalnay. Xaaladaasuna waxay ahayd xaalad qof kasta oo Soomaaliyeed oo dameer lehay uu ka dheedhiyo. Dilkiisu wuxuu ahaa dil qorshaysan. Shiikha maalintii haddii uu reerkiisa ka yimi, masaajidka yimi, durbadii wuxuu ahaa mid aan hoygiisa ku noqon oo la kaxaystay, ilaa markii dambe goob qashin oo kudaafada laga soo helay isagiiyo meyda. Haddaba dadka Soomaaliyeed si wada jira arrinka uga dhidhiyeen, waxaase Ilaahay mahadiya ducadii iyo dareenkii bulshada Soomaaliyeed inuu Raxmaan aqbalay, ninkii falka xun geystay ee gacan ku-dhiglaha ahaana lasoo qabtay. Waxaa la qorsheynayaa falakanuu ninkaasu geystay mid uu isagu si gaara u ishaartay inuusan ahayn ee qorshe ahaan dad ay ka dameeyaan, waxaana la tuhunsan yahay dad badan oo Soomaaliyeed inay dareen ahaan farta ku fiiqan tahay. Haddaba sheekh ka mid ah shuyuukhda ugu waaweyn Columbus, oo Maxamedna ay ahaayeen nin ay aada isugu dhow yihiin, ayaa falkaa ka falceliyay oo fariin bulshada Soomaaliyeed la wadaagay, isagoo tilmaamay arrin lagu farxo oo ah in gacan ku-dhiglihii sheikha dilay maanta lasoo qabtay. Bal haye, aragtideenna haynoo dambeysay, aynu ku horeyno, dhageysano, daawano sheekhoo ka hadlaya qabashada ninka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horta awalan aan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo runtii muddo hadda aan isleeyahay 3 bilood iyo madaxa la gashay haddaanay dhaafinba kadib nagu guuleeyey oo ducadanadii naga aqbalay oo sheekheenii, imaamkeenii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, gacan ku dhiiglihii dilkiisa lahaa ee fuliyey in gacanta maanta lagu soo dhigo oo uu xiran yahay, berina maxkamadda lasoo taagayo. Aan rajaynayno laamaha amniguna inay warsaxaafadeed berri bixin doonaan. Waxaan aaminsannahay annagu in keligii uusan falka fulinin ee lala fuliyey, maxaa yeele sheekha keligii nin afduuban kara ma ahayn, in un ay koox ahaayeen, laakiin mar haddii la qabtay qofkii u muhiimsanaa, inta kalena waa maalmo kooban. Waxay maanta noo sheegeen in ay hubaan inuu ninkan isaga yahay oo farihii iyo raadkiisa iyo fingerprint iyo DNA diisii iyo maaragta raadkii uu ka tegay iyo isaguba ay iswaafaqeen. Kadibna markay xaqiiqsadeen inuu isaga yahay ay maaragtay soo qabteen. Insha Allahu berri oo maalin Jimca waxaan rajaynaynaa khudbadaha ka hor iyo kadibba inaan bulshadii sheekha daba taagnayd ee mudaharaadka iyo janaazada iyo dhaqaale uruntiisa qaybta ka ahayd inaan ugu bishaarayno warkaa. Waxaana rajaynaynaa war-saxaafadeed inaan sii dayno ninkan oo John.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay ducadii Raxmaan aqbalay. Caruurtii la agoonsiiyey ee masaakiinta ahaa ee aabbahoodba usoo noqonaya islahaa ee dareen ahaan danaynayay, xaaskiisii markaa ma garanaysaa ee cunada u sameynaysay ee islahayd caaw uu kula caweynaya, narixii loo geystay iyo waalidiintii dhalay, Ilaahay ducada waa kaa ka aqbalay. Intaa kuma ekee, muslimiintii iyo dadkii ma garanaysaa ee macnaha lahaa ee u dhowaa kulligood way ka qiiroodeena, aad bay uga calool xumaadeen. Ilaahayna waa kaa kashifay kii dulmiga geystay, kuwii kale ku lamaanaana Ilaahay wuu kashifaya, iyo kii ugu weynaa haddii la qabtay isagaaba tilmaamay oo sheegay inay ahaayeen kuwo ma garanaysaa dee Maal ku siiyey sidii, ma garanaysaa, ninkaa dilkiisa ugu geysan lahaa. Haddaba isagii lasoo qabay meesha tan la joogaan, hadde camera ahaatay, haddii antasti ahaatay, sahal qof kuma dhaqaaqi karo. Waxaa lalahay mahadda Ilaahay ka sokowna dadkii dadaalkaa muujiyey, ha ahaadeen caddaan oo halkaa jooga iyo kuwa kaleeto Muslim oo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ogsoonay inay xaasis ku yihiin, hadday culimo ahayd iyo hadday, magaranaysa, abwaan ahayd iyo hadday shacab ahayd iyo haddii mid dukaan le, mid dukaan le, yacni qaar badan oo ficil ahaan isdiidan oo dareenkoodu isneceb yahay baa jira, oo aanan ishaaran shaydaan kaleeto iyo shisheeye keliya nacayb u qaada kuwii dhiig u xigay. Tilmaamna waxaa idinku filan iyo tusaale dadka Soomaaliyeed siday qurbaha qaxooti ugu yihiin ay ugu soo qaxeen. Maxaa isku diray? Soo ficil liita iyo waxaan garasho keenayn maaha. Waxaanu ogsoonnahay dalkeennii in xuduuda la kala sameeyey oo qolo walba isbaar ay u taal. Waxaanu ogsoonnahay deegaan kasta kolkii laga yimaado maamul kaleeto, magaranaysa, ay xad samaystay magaalooyinkii inaan haddana naxariis laisugu galaynay, dulmigu uu ka jiro, maalin walba culimmadii iyo shuyuukhdii lagu dilayo. Haddaba xaqiraadda iyo xumaantu meel kasta gasha, culimmadaas, ma garanaysaa, la laynayana haddii Ilaahay baa ilaashanaya. Waa loo qoori waayey dadaalkiisa, wanaaggiisa, bulshada wuxuu u hayo, cilmigiisa, diintiisa. Ilaahayna wuu kashifay. Aragti ahaana hadde awal bay dadku sas kala qabeen, kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa kaleeto, magaranaysa, ee qurbaha baas kala jooga badankoodi. Siiba kolka la tilmaamo Maraykanka, haddiise la qabtay oo ninkaa la tilmaamay, Ilaahayna way u fududahay in kuwii kaleeto ku lug lahaa in lasoo qabto, waana lasoo qabanaya. Waxaaba macquul noqonaysa in dadkii sas ay kala qaadanaya argagax, oo qof walbaaba qofka kale uu iska ilaasho. Taa waxaan ogan leeyahay hadda shuyuukhdii haddii ay is ishaaranayaan, ila ninankan dadka dilaya kolka la baaro, kuwo kaleeto oo, ma garanaysaa, shaydaan duufsaday iyagoo hadday doonaan diinta ku lamaan baa ku jiri kara. Taasina waxay keenaysaa hadda madaxii haddii la taabto majihii waxba tadhamayaan, meel loo cararaba in la waayo, hadhowdii culimmadiiba xaalad ahaan iyo dareen ahaan khalkhal kala galo. Marka Ilahi waxaan uga baryaa inta khayrka qabtaa oo, ma garanaysaa, dadaalkoodu badan yahay ee dareenkoodu wacan yahay baa badane, dadkeenna inta dareenka wanaagsan inuu Ilaahay ilaaliyo. Sheikhaana waxa weeye xaqiisii waa, ma garanaysaa, ay dilaacay. Bulshada Soomaaliyeed mid kastoo ka dhiidhiyana hadde wixii loo kaco faa'iidadeeda iyo intifaaceedu waa kaa muuqda. Duco ahaataya, dareen hadal ahaataya, mid socod ahaataya, mid kastaba hadda dadaalkeeduu leeyahay ee dadkii Soomaaliyeed ka dhiidhiyay ee si wadajirka uga dadaalay maantaad mirihiisii guranaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa bulshada Soomaaliyeed meel bay ku dhaqan yihiin inuu, magaranaysaa, quluubtooda isu furo, culimo iyo caamo iyo, magaranaysaa, shacabna uu ilaaliyo. Kii dhibtaa loo geystay eheladii iyo qaraabadaana waxa weeye samir iyo iimaan ka siiyo xaqooda insha Allah. Aakhirana waxa weeye jannuu ku gelayaa, adduunna way farxayaanoo wixii dulmiga geystay ciqaab bay ku dambaynayaan. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.